Ka hor inta aysan maalmo ka hor mucaarad ka qabsan deegaano badan oo magaalada Xalab ay ku jirto, sida ay u ekeed qariirada dalka Suuriya, deegaanada qadka cas la mariyey gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidanka Bashaar al Asad, kuwaasoo gacanta ka helaya Ruushka, maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale ciidanka Xisbullah. Deegaanada midabka cagaaranna waxaa maamulaya mucaaradka. Deegaanada midabkooda jaallaha uu yahayna waxaa gacanta ku hayay ciidanka dimuqraadiga ah ee Suuriya ama SDF la magac baxay, ama magac ahaana loo yaqaana ciidanka PKK ee Kurdiyiinta ah. Deegaanada soo harayna Daacish ayaa maamusha. Heshiiskii magaalada Astaana ay ku kala sixdeen mucaaradka iyo maamulka Bashaar al Asad 2017-kii waxa uu dhigayay in dhinacyadu ay kala joogaan deegaanada ay maamulayeen xilligaasi si hoos loogu dhigo xiisadda. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ahaa dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Turkiga, Ruushka iyo Iiraan waa saaxiibo, haddana Suuriya marka la joogo way kala aragtiyo duwan yihiin. Ruushka wuxuu ka soo horjeedaa ciidanka Sunniyiinta iyo kooxaha Turkiga uu taageero. Turkigana wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka Bashaar al Asad oo Ruushka uu taageero. Iiraanna waxay ka soo horjeedaa ciidamada Sunniyiinta ah ee ku xoogan waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga dagaalkan fursad ayaa kaga soo bidhaantay marka aad eegto sida hadda ay wax u soconayaan, maxaa yeelay deegaanada waqooyiga ah ee ay gacanta ku dhigayaan hadda xoogaga mucaaradka iyo deegaanada kale ay sheegeen inay dib u qabsan doonaan maadaama dadkoodii laga barakiciyey, waxa ay fursad u tahay qaxootiga tirada badan ee malaayiinta gaaraya ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Haddii qaxootigaasi ay dib u laabtaanna, siyaasad ahaan Turkiga waxaa ka yaraanaya cadaadiskii mucaaradka kaga imaanaya ee ah qaxootiga tirada badan ee Suuriyaanka ah ee Turkiga jooga. Iiraan, Turkiga, Suuriya iyo dowladda Qatarna marka la eego maalmahan isbahaysi ayay doonayaan inay sameeyaan. Arrintaanina mashquul kale ayay ku noqon doontaa. Dowlad walbaa danteeda ayay eeganaysaa gudaha dalka Suuriya marka la joogo. Laakiin heshiiskii 2020-kii kadib, ciidanka nidaamka Bashaar al Asad waxay qabsadeen deegaano istaraatiiji ah sida magaalada Saraaqib, magaalada Mucaarad Nucmaan iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Khan Shaykhuun iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan baadiyaha magaalada Idlib, Laadiqiya iyo sidoo kale magaalada Xama. Saamaynta bini'aadanimo ee ka dhalatay isbeddelkaasi ayaa sabab u noqotay markaa boqolaal Suuriyaan ah inay barakacaan, kuwaas oo xeryo qaxooti oo cooshado ka samaysan ka dhistay xadka kala qaybiya Turkiga iyo Suuriya. Waxaana marar badan soo laalaabtay duqaymaha iyo weerarada ay nidaamka Bashaar al Asad ay la eeganayaan xeryahani qaxootiga. Xitaa deegaanada labada dhinac ay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo xiisadda oo uusan dhinacna kan kale uusan ka weerari karaynin waxay kala ahaayeen afarta deegaan ee aan soo sheegi doono. Kow, laga soo bilaabo deegaanka Dirca ilaa Qunaydariya, Dimishiq ilaa hareeraheeda, Xumus iyo sidoo kale magaalada Idlib. Saddex ka mid a deegaanadaani afarta ahna markaasi kuma jirin gacanta mucaaradka oo waxaa haystay ciidanka Bashaar al Asad. Laakiin maadaama ciidanka Bashaar al Asad ay dhowr mar ay jebiyeen heshiiskii Astaana, soona noqnoqotay weerarada ay ku hayaan barakacayaasha ku nool xadka Turkiga, ayaa sababtay inay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku gaareen bartamaha magaalada Xalab. Waxaanay gacantay ku dhigeen deegaano dhowr ah oo markii hore ciidamada Bashaar al Asad ay ku sugnaayeen. Magaalada ay qabsadeen ee lagu magacaabo Xalab, Idlib iyo deegaano kale oo dhowr ah waxaa u sii dheer inay kaabiga ay ku hayaan Xama iyo deegaano kale. Waxaana maanta ay shaaciyeen inay qabsadeen deegaano cusub, kuwaas oo sida la sheegay fursad u siin doona ciidanka mucaaradka ah inay sii dhaqaaqaan, gacantana ay ku dhigaan waddooyinka waaweyn ee xidhiirinaya Dimishiq ilaa deegaanada hadda ay qabsadeen. Dowladda Ciraaq waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay xirtay xadka ay la wadaagtay gudaha dalka Suuriya. Waxaan eegi doonnaa ahmiyadda ay ku fadhido magaalada ay ciidamada mucaaradka gacanta ay ku dhigeen ee Aleppo iyo garoon diyaaradeedka magaaladani ku yaalla. Taariikhda marka aad eegto, garoonka diyaaradaha ee magaalada Aleppo ama Xalab waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee gudaha dalkaasi Siiriya. Waxaa la sheegaa in 10 kilomitir garoonkan uu u jiro bartamaha magaalada. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa garoon diyaaradeedka labaad ee ugu weyn gudaha dalka Suuriya marka laga yimaada kan magaalada Dimishiq oo caasimadda ah. Waxaa halkaani gacanta ku dhigay xoogaga mucaaradka, waxaana ay sheegeen in tani ay qayb ay ka tahay qorshaha ay dagaalkay ku sii wadayaan marka la joogo gudaha dalka Suuriya. Baaxad ahaan marka la eego, xoogaga mucaaradka waxay gacanta ku dhigeen in ka badan 35 deegaan, taas oo ka dhigan inay qabsadeen dhul baaxaddiisa lagu sheegay ilaa iyo 400 kilomitir oo laba jibaaran. Xoogaga Xayaa Taxriir Al-Shaam waxay cinwaan uga dhigeen howlgalkooda ka hortagga gardarrada. Goordhow waxay gacanta ay ku dhigeen, sida la sheegay, garoonka diyaaradaha ee Kuwairis lagu magacaabo.
Waxaanay soo bandhigayaan sawirrada muujinaya halkaasi iyo siday ciidankooda ay u qabsadeen. Baraha bulshada ayaana lagu baahiyey. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, sida dhaqsiyaha badan ay ciidankan ay u qabsanayaan deegaano dhowra, tolow amniga ma u xajin doonaan oo suuragal ma tahay mar kale inaana halkan lagala wareegin? Waxyaabaha ay u cararayaan ciidanka Sunniyiinta waxaa qayb ka ah dib u soo ceshashada deegaano dhowr ah oo Sunniyiinta laga barakiciyey. Waxyaabaha cajiibka ee howlgalladani lagu arkayna waxaa ka mid ah in masaajidda qaar ee ku yaalla magaalooyinka gacanta ay ku dhigeen gebi ahaanba isu beddeleen sida goob bahalagaleen ah oo kale. Qaarkood waxaa la sheegayaa in muddo 5 sano aanan laga maqlin aadaanka salaada. Waxaa sidoo kale xoogaga maanta ay soo bandhigeen garoonka diyaaradaha iyo goobo ay sheegeen inay ku sugnaayeen ciidanka calooshood ushaqaystayaasha ee dowladda Ruushka ee halkaasi la geeyey. Mucaaradka waxaa sidoo kale la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen hub iyo saanad military iyo nidaam difaaciidka Pantsir la yidhaahdo oo Ruushka uu geeyo gudaha dalka Suuriya. Waxaana madaxweynaha dowladda Iiraan uu soo saaray digniin ku wajahan dowladaha Carabta iyo Islaamka inay faragelin ay ku sameeyaan in Maraykanka iyo Israa'iil aysan u ogolaanin inay ka faa'iidaystaan colaadda dalka Suuriya. Maanta duqaymo kale ayaa Ruushka mar kale waxay ka fuliyeen magaalada Xalab lagu magacaabo. Sidoo kale Ruushka waxaa maanta diyaaradihiisa dagaalka, iyagoo taageeraya ciidanka Bashaar al Asad, ay duqaymo ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Idlib. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaana muujinaya burburka xooggan iyo uurada cirka isku shareertay kadib duqaymahaasi markii ay dhaceen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Ruushka telefoonka ayay ku wada hadleen. Sidaasi oo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Ruushka ayaa wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan maanta wuxuu tegi doonaa magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya, birina wuxuu imaanayaa magaalada Ankara oo caasimadda dalkani Turkiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay in laga wada hadli doono isbedelada ugu dambeeyey ee hadda ka soo cusboonaaday gudaha dalkaasi Syria. Dowladda Iiraan in saaxiibka keliya ee gobolka ay ku leedahay ee ah Xisbullah lagu wiiqo gudaha dalkaasi Suuriya awooddoodii waxay kaga dhigan tahay dharbaaxo xooggan oo soo gaaraysa. Xogaga mucaaradkana waxaad mooddaa in fursado ay arkeen inay hadda ay ka faa'iidaysanayaan, oo ah xisbigii oo aad loogu mashquuliyey dagaalkii gudaha dalkaasi Lubnaan, awooddoodiina hoos loo dhigay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Israa'iil arrintaani fursad miyay u tahay, maadaama xisbigii oo Lubnaan ay kula dagaalameen heshiis ay la galeen oo dhaqdhaqaaq badan aysan samayn karaynin, Suuriyana hadda dagaal cusub uu ka soo cusboonaaday oo awooddii xisbiga lagu sii wiiqayo? Deegaanada ay qabsadeen xitaa waxaa ka mid ah goobo ay ciidamada Xisbullah ay ku sugnaayeen, oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba isaga carareen. Bilowgii xitaa ciidanka PKK la yidhahda ee Kurdiyiinta ah ayaa deegaano badan ciidamadii dowladda Suuriya ay kaga tageen, kadibna iyagiina dharbaaxo ayaa lagu dhufto, waa laga eriyey garoonka diyaaradaha magaalada Xalab oo kale. Waxaa sidoo kale soo baxaya mucaaradka marka laga yimaado ciidanka Bashaar al Asad dhexdooda xitaa khilaaf xoogan inuu ka jiro, oo ciidamada qaar waxaa lagu warramayaa inayba inta aanan la soo gaarin ay magaalooyinka isaga baxayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dadka deegaanka xitaa ay bilaabeen in ay dhaqdhaqaaqi ay sameeyaan oo ay kaga soo horjeedaan ciidanka Bashaar al Asad. Magaalada Dimashaq baadiyaheeda waxaa lagu warramaya ilaa magaalada Xumus la yidhaahdo in ay weeraro ay ka geysanayaan dadka rayidka ah, baraha kontaroolada iyo saldhigyada ciidanka, iyadoo magaalada Xama lagu magacaabo ay tahay magaalada mucaaradka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, kaabiga ayay ku hayaan sida wararku ay sheegayaan. Xogaga mucaaradka waxyaabaha kale ay maanta ay ka hadleen waxaa ka mid ah hadallo ay warbaahinta baahinaysay oo laga soo xiganayo saraakiil Iiraaniyiin ah, oo ah inay hadafka ay u dagaalamayaan ay tahay Shiicada dalka Suuriya inay baabi'iyaan. Laakiin waxay yidhahdeen muwaadiniinta dalka Suuriya lama kala soocayo, ama Shiica ha ahaado ama ha ahaado Sunni, mana dhibaataynayno dadka shacabka ah ee aanan hubka haysan ee Bashaar al Asad aanan difaacaynin. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo saacadii ugu dambeeyey aad loo hadalhayey oo Iiraaniyiinta ay lahayeen waxa loo socda waxay tahay in laydin baabi'iyo. Iiraan marka waxay muujinaysaa in howlgalka mucaaradka ah uu yahay mid dhinacyo shisheeye ay wadaan oo lagu beegsanayo Shiicada dalka Suuriya, xilli kumanaan Shiica ah ay ka imaadeen Ciraaq iyo Afghanistan iyo Pakistan. Marka waxa ay dagaalkii u rogayaan dhinaca kale oo ah taasoo caqabad weyn ku noqon karaysa xoogaga mucaaradka. Madaxweynaha dowladda Siiriya Bashaar al Asad wuxuu telefoonka kula hadlay madax dhowr ah sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dowladda Ruushka iyo sidoo kale madax kale. Dhammaantoodna wuxuu weydiistay taageero military, si gaar ahaaneed dhaqaalaha, maadaama xaalad dhaqaale oo aad u daran ay ka jirto gudaha dalka Suuriya. Xitaa ciidamada qaar waxaa la leeyahay maadaama dhaqaalo badan aysan helin sanadihii ugu dambeeyey, inay isdhiibaan ayayba ku dhow yihiin.
Dowladda Maraykanka war ayay ka soo saartay waxa ka soconaya dalka Suuriya. Ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si cad waxay u sheegeen inaysan ku lug lahayn dagaalka dalka Suuriya ka soconaya oo dhinacna aysan taageersaneen, laakiin waxay yidhaahdeen Bashaar al Asad xukunkiisa sida uu kaga soo horjeestay ka qaybgalka hanaanka la doonayey in xaaladda dalka Suuriya lagu dejiyo ee uu isku riixay ama uu saaxiib la noqday Iiraan iyo Ruushka ayaa sabab u ah burburka iyo dagaalka hadda soconaya. Maraykankana wuxuu yidhi waxaan sii wadi doonnaa inaan difaacno danaha shakhsiyaadka muwaadiniinta Maraykanka ee gudaha dalka Suuriya iyo inaan ka hortagno xoogaga Daacish inay mar kale ay gacantay ku dhigaan gudaha dalkaasi Suuriya.